Maanta waxaa baranaynaa diidmada, wax uu diidi lahayn iyo waqtigiisa, maadi markuu yahay, waqtigan hadda lagu jiro iyo wax mustaqbalka dhici doono ama wax yar kadib dhici doono. Yalla bina. Kulligan waa naqaanaa inay la tahay maya, laakiin markaa wax diideynona kelmadan kale noo imaanayso oo lahayo mush, mush am mish. Masaarida qaarkood mish dhahaan, qaarna mushay dhahaan. Mush yaho am mish yaho see ku isticmaal laheen? Kaale marka waxaa ku weydiiye inta saayim, ma sooman tahay? Inta saayim am inti saayima? Jawaabta waxay noqon kartaa haa, maya. Haa waxaa dhehaysaa ah ana saayim. Markaa diidaysa maxaa dhehe? La, ana مش صايم, أنا مش صايم. أنت صمت؟ هاي shalay ma soontay? أنت صمت؟ آه أنا صمت أم أنا صمت. Maya markaa dhehaysa diidaysna لا أنا ما صمتش, أنا ما صمتش. Waa usoo laabanayna inta iyo dhig ma sumtish. Mustaqbalka aadayna, beri ma soome? أنت هتصوم؟ آه أنا هصوم iyo لا مش هصوم, مش هصوم. Saa hadda u jeedid, marka maadiga ahayd sheekada maxaa dhahnay? Ma sumtish. Waqtiga xaaliga iyo mustaqbalkana mish a ka hormarsiinay, مش هصوم iyo مش صايم. Laakiin kan maxaa dhahnay? Ma sumtish. Soo ficilka markuu yahay maadi lasoo dhaafay, waqti lasoo dhaafay, waxaa sameynaysaa mishti aa kala baray. Tamaam. Markaa kala bartid ficilkii sumta ahayd maana maadaa ka hormarsiinee, shiintana waa ka dambeysiinee, ma sumtish. So ma sumtish saan waa u qori kartaa, ma sumtish am ma waaye magta fatxa waaye. So ma saas waa u qori kartaa, fatxa ahaan oo noqonee am alifa ku dare, ma sumtish. So meeshan waxaa ka fahmaynaa maadi mishtiya kala bareynaa, ma iyo sha'da saasoo isticmaalaynaa. Mudaarac mish ayada isku dhiganaa meesha soo fadhiisinaynaa iyo mustaqbal kazalik. Tamaam. Marka maadiga mar kasta isaga saas le waaye, marka wax diidaysid oo lasoo dhaafay ma iyo sha oo dambeyso. Tusaalayaashan marka ficilkeena maadiga: أكلت، أنا شربت، أنا نمت waa seexday. Diidmo: أكلت، أنا ما كلتش. شربت، أنا ما شربتش. نمت، أنا ما نمتش. Soo marka ficilka oo maadiga markuu yahay asagoo maadiga meesha soo fadhiisinaynaa, ma aa ka hormarsiinaynaa, sh waa ka dambeysiinaynaa. Mudaarica imaanaynaa hadda. Mudaaricna waxaa ku heshiinay ino mish ayada sideeda ah inaan soo fadhiisinayno ficilka hortiis. أنا باكل، أنا بشرب، أنا بنام. أنا مش باكل، أنا مش بشرب، أنا مش بنام. Inta markaa istaagno, mudaarica marmar qaarkood maadiga camal wuxuu noqon karayaa ma isha u dambeyn karto. Si camal haye: أنا ما باكلش، أنا ما بشربش، أنا ما بنامش. Markee isticmaalay marka oo maash taas noqonaysa sida maadigu kale? Marka wax diidayso, diidmo oo weyn ah. Ani waxaa baa aragtay, waxay tiri: "Hee, انت بتشربي قهوة؟" سؤال waa maano, انت بتشربي قهوة؟ Markaas waxaa ku dhahaa: لا أنا مش بشرب قهوة، أنا بشرب شاي. Yani waxaa cabooy ma ahan قهوة waqtigan lagu jiro hadda, laakiin waxaa cabooyaa shaay. Laakiin haddaa ku dhaho أنا ما بشربش قهوة, أنا ما بشربش قهوة, yacni ani maba cabi gebigeedaba, maba ihi reer kafee. أنا ما بشربش قهوة. Ama waxaa ku dhihi karaa أنا ما بشربش قهوة بعد الساعة 8, yani الساعة 8, 2 saac habeenimo ama 8da habeenimo kadib ani maba cabi kafee. Tamaam. Haye, waxaa cunaysaa, qofaa ku imaatay: أنت بتاكل لحمة؟ Hilib ma cunaysaa? لا أنا مش باكل لحمة، أنا باكل فراخ. Yani ani ma cunayo hilib, فراخ cunaya, digaag. أم أنا مش باكل لحمة, hilib ma cunayo, bariisa cunaya yani waa tusinaysaa. Laakiin markaa dhahdeed أنا ما باكلش لحمة, أنا ما باكلش لحمة, macnaheed waxaa waye hilib maba cuni, reer hilib miihi. So markay noqoto ma iyo shaada u dambeyso waa nafyi iyo diidmo oo weyn Ama xaalad ku xiran. Kan kalena mishta caadiga ah waa waqtigaa lagu jiro. Ani hadda ma cunooy, laakiin waxaa laga yaaba hadhowti inaa cuntid, waxaa laga yaaba beri inaa cuntid. Soo mudaarica marmari maash noqotaa, marna mishta loo isticmaalaa. Mustaqbalka mar kasta asaga mish waayo, ma isbedelayo, sidiis waayo. هاكل، هشرب، هنام. أنا مش هاكل، أنا مش هشرب، أنا مش هنام. Hal maraa kusoo celino. Maadi wax lasoo dhaafay markaa diideysid, mishta kala bare. Mudaarica mishta sideeda ficilka hortiisa soo dhiga, marmarna mishta waa kala bare. Mustaqbalka mar kasta mishta aka hormarayso ficilka.